Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad, inaan maanta idinkala soo qayb galo. Inaan inta ka horeeyo way ahayde, waa yar maqmanaa, waad la socoteen. Hadda wixii laga bilaabana joogtaanu u iman doonaa. Madaxweynaha schedulekaga inaanu ku darsano maalintiiba mar ama meelahan la fadhiisto. Xildhibaanadu runtii siduu Xaraf sheegayay, dabcan waa ku tashadeen inay xisbi ka noqdaan, ka mid noqdaan. Wasiirada ma arko saaka inay yimaadaan bay ahayd oo la yimaado oo soo booqbooqdaan oo xafiisyada fadhfadhiistaan oo maxay tahay. Innagu waxaan rajeynayaa kolley schedule baanu samaysanaynaa. Dadka nasiibna waa iskaga leenahay, dadkana aad baanu maxay tahay u wada soconnaa bulshada weynta. Maalintaanu nimaadnaba in kudlada ay timaado isdiiwaan geliso baan rajaynaynaa, waana dhici doontaa waan malay haddii Alla yidhi. Xisbigu waxaa anigoo runtii aada ugu bogaadinaya madaxweynaha ogolaanshihiisa, oo inkastoo dee meeshan la wada joogo oo la wada tashado, isna kelmadda u dambaysa madaxweynaha leh. Madaxweynayaashii hore hadday xoogaa maxay tahay isku dayeen ama ay u suurtoobi weyday, hirgelinta ay calooshiisa ka soo goday, annana aanu ku kaalmaynay, hadaanu dowladdu inteeda kale ay ku kaalmaysay. Runtii casiimadda aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaana rajaynayaa annagoo ka wada tashanay in lagu sii wado saas oo aynan ka hadhin. Waxaan kaloo rajaynayaa inuu ilaa halka u dambaysa aanu ka gaari doono oo aanay waxaynu noqon ama inaynu kumeel gaadh ama istustusno ama maxay tahay meel dhexa kaga hadhne, ilaa waktiga loogu talagalay ee doorashada dambe la gelayo oo aynu iswada sharaxayno oo maxay tahay wuu soconayaa xisbigu boqolaal sanoo dambe haddii Alla yidhaa ayuu aanu doonaynaa in looga aado. Wixii waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa Faaraxo halkaa ka soo digo. Waxaynu kuwaasaynu waxaynu ka baranaa waa soo diga rogtay. Marka maybe digarashadu inaanay keligaa noqon, kuyo badan aynu meelahaasaa dambe maqli doono waa soo diga rogtay. Marka xisbiyada qudheeda anagu kuma nihin, ma diidanin xisbiya inay furmaan, waa loo baahan yahay. Challengeku waa fiican yahay, mucaaradadu waa fiican tahay, midda constructive-ka ah ee aan ahayn iga kac iyo wax dumis aan ahayn. Dhaliiluhu waa wanaagsan yihiin oo way culay, way culaan qofka ya. Marka meesha aad ka qalloocan tahay ku tusaalo, markaasaad toosa. Anigu waxaan u arkaa inay waxtar tahay, maxay tahay, laakiin waxaa cuntii taa baase maxay tahay iiga kac iyo anaa meeshan leh iyo ma kuuma ogoli iyo taasaa khariban mooyaane. Taa kale constructive waa fiican tahay, waana soo dhaweynayna annaga. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Inta Jaamac iyo mar hadday joogaan boqorka iyo waa bahalku waa shidmayaa, xisbigu waa shidan yahay. Waa la socday meel kelmadaasaan hadda barto waa dee isagaaba waa isagaaba kaa haya oo meel walba waa gaari doonaa waan u malinayaa. Meel walba waa gaadhay ama waa gaari doonaa meelaha dhiman. Waxyaabihii hoos ahaan waxaanu wasiirka iyo odayaashaanu ka sheekaysan doonaa. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Shirka golaha wasiirada ee dowladda Puntland ee toddobaadlaha ah oo maanta uu shir guddoominayey kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, waxaa toddobaadkan looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ugu horeyso guud ahaanba xaaladda amni ee Puntland oo wanaagsan iyo qorshayaasha lagu horumarinayo dhinaca amniga, dhacdooyinka amniga la xiriira iyo sida ay dowladdu u maaraysay, iyadoo aada loo bogaadiyey horumarka dhinaca amniga ee socda, gaar ahaan tayaynta ciidamada, dhismaha iyo tababarka ciidamada iyo weliba qorshayaasha dawliga ee dhinaca amniga ku saabsan. Kulanka sidoo kale waxaa looga hadlay oo golaha wasiiradu ay ansixiyeen xeerka ilaalinta af Soomaaliga oo ay hore usoo gudbisay wasaaradda warfaafinta, kaasi oo xubnaha golaha wasiiradu ay hore usoo akhriyeen, maantana ay ansixiyeen. Xeerkaasi waxa uu ku saabsan yahay ilaalinta af Soomaaliga, waxa uu u turayaa luuqadda Soomaaliga sidii loo ilaalin lahaa. Waa xeer lagu badbaadinayo afkeenna, saameynna doona oo ay ku faa'idi doonaan guud ahaan bulshada reer Puntland iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed, jiilalka sii soo socda ee dadka Soomaaliyeed inay helaan luqadoodii oo si wanaagsan loo ilaaliyey. Sidoo kale kulanka golaha wasiirada ee dowladda Puntland waxaa loo soo gudbiyey siyaasadda sanduuqa horumarinta dhalinyarada ee Puntland oo ay soo diyaarisay golahana la wadaagtay wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda Puntland. Xubnaha golaha wasiiradu way soo akhrisanayaan, waana la filayaa toddobaadyada soo socdana in la gudagalo ansixintiisa. Kulanka golaha wasiirada ee dowladda Puntland waxyaabaha kale ee looga hadlay waxaa ka mid ah dhismaha golayaasha deegaanka oo wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo dimuqraadiyadda ee Puntland ay golaha la wadaagtay dhismaha golayaasha deegaanka ee la dhisay iyo kuwa qorshaysan ee qorshaha ku jira in la dhiso iyo guud ahaan xaaladda golayaasha deegaanka ee degmooyinka Puntland. Arrimaha kale ee kulanka looga hadlay waxaa ka mid ah ayaxa iyo saameyntii uu ku yeeshay deegaanada Puntland. Wasaaradda deegaanku waxa ay uga warbixisay golaha ayaxa iyo saameynta uu ku yeeshay dhul daaqsimeedka Puntland iyo weliba hadda xaaladiisu sida ay tahay iyo qorshaha dawliga ah ee dowladda u dejisay ee lagula dirirayo in maaragtay ayaxaasi uusan saameyn badan yeelan, in laga kiciyo dhulka daaqsinka oo iyana meel wanaagsan maraya, dadaaladaasi oo ay sidaan horeba idiinku sheegnay ay diyaarada ka qayb qaadanayaan. Kulanka golaha wasiirada ee dowladda Puntland waxyaabaha kale muhimka ay looga hadlay maanta waxaa ka mid ahaa xaaladda guud ee COVID-19 ee deegaanada Puntland, cudurkaasi halista ah. Wasaaradda caafimaadka ayaa golaha la wadaagtay warbixinta joogtada ah ee cudurkaasi, waxaana ay sidoo kale golaha la wadaagtay sida ay dowladdu u qorshaynayso in xanuunkaasi lagu yareeyo faafitaankiisa, in la yareeyo oo laga hortago, iyo weliba siyaasadda arrimahaasi ku saabsan ee u degan wasaaradda, iyadoo ay aad wasaaraddu rajo uga muujisay in Puntland marba marka ka dambaysa ay sii yaraynayso halista oo cudurkaasi leeyahay. Kulanka golaha wasiirada ee dowladda Puntland waxaa aad loogu bogaadiyey horumarkii iyo weliba guushii siyaasiga ahayd oo gaaray madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, taas oo ka soo hooyey shirarkii kala duwanaa ee arrimaha Soomaaliya, iyo in madaxweyne Deni uu Soomaaliya ku hogaamiyey marxaladda kala guurka inay ka gudubto. Kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay Muqdisho iyo lagu go'aamiyey heshiiska dalka uu kaga gudbayo marxaladda kala guurka iyo doorashada dhacaysa ee la mudeeyey. Si haddaba loo muujiyo guulaha siyaasiga ah ee Puntland soo hoysay, madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo kusoo wajahan Garowe ayaa guddi loo saaray oo golahu guddi u saaray, guddidaasi oo heer wasiire ah oo saraakiisha madaxtooyada iyo qeybaha kala duwan ee bulshaduna ay la shaqaynayaan. Waxa ay ka qayb qaadan doonaan soo dhoweynta ballaaran ee loo samaynayo madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Aad iyo aad ba mahadsan.